Soo dhawow, ku soo dhawow SMS. Maanta waxaad qayb ka tahay orodyahanada u tartamaya orodka marathonka ee 2026. Ka waran, siaad isugu diyaarisay orodkan?
Horta diyaarintu, maasha Allah, maalmahan oo dhanba waan isdiyaarinayna. Alxamdulillah, aad iyo aad baan ugu diyaarsannahay. Muxuu ahaay, jismi ahaan iyo physical ahaan iyo mentally ahaanba diyaar baan nahay oo waxaan u soo kalahnayba, maasha Allah, maasha.
Diyaargarow xoogana kaa muuqanaya. Ka waran, waxaad la tartami doonaa ama aad la tartami doontaa 300 iyo ka badanba oo orodyahano Soomaaliyeed. Filashadaada sidaba?
Filashadeedu horta aad bay u fiican tahay, laakiin waxaan waa tartan, moogtahay. Ciddii guulaysanaysa Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, laakiin waxaan filayaa inaan laamaha u horreeya ku jiri doono, insha Allah, biidnillahi kariim.
Waayahay, dhalinyaro fara badana garbahaaga ka muuqanaya, adna waxaa lagu leeyahay ninkan waa nin da'a. Ka waran, maxaa filaysaa?
Waxaa inoo ballana garoonka.
Micnaha fardaliska iskuma faashaan leedahay.
Laisma faariyo, laisma faariyo.
Mahadsanta. Soo dhawow, maanta orodkaad qayb ka tahay, diyaargarowgaaga waa sidee?
Diyaargarowgayga aad u sarreeyaa, maasha Allah, waa isdiyaariyey, inkastoo short notice ay tahay oo ogeysiis dhow maaragtay, isla markii mar dhowna la ogeysiiyey barnaamijkan, mar dhow lasoo xayeysiiyey, iska diiwaangeliyey. Ma saasay email iigu soo direen. Marka almost 2 habeen, 3 habeen waa ordayay, waa isdiyaariyey.
Tababar noocee soo qaadatay?
Wallahi tababarka ordada dhaadheerka ani aadka u micnaha diiradda saaraa marathonka ilaa 10K oo kale. Saako kale waxaa leeyahay 10 kilomitir Liido ilaa iyo Zoobe meelahan ilaa Banaadir ilaa iyo kor aa ka soo bilawnaa. Marka waxaa waaye almost waa isdiyaariyey, ma fahanta?
Waayahay, 300 in ka badan oo ra'iisul wasaaraha qayb uu ka yahay ayaa tartankan qayb ka ah. Maxaa filanaysaa maanta?
Wallaahi waxaa waaye waa filashadeeda aaday u sarreysaa. Haddaanan labada qof ugu horreysa ahayn, top five oo ku jiraa.
Kalsooni badan ka
Absolutely. Waa sidaa, thank you.
Soo dhawow SMS, ku soo dhawow. Ka waran maanta tartanka marathonka ee 2026 ee magaalada Muqdisho lagu qabanayo?
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Maxamed Shiine. Tartankan runtii waa tartan muhiima. Isboortiga sidiisaba waa isdhexgal iyo caafimaad iyo muxuu ahaa waxyaabo badan oo isku jira. Macaan weyn uu samaynaya marka tartan noocan oo kale ah. Nabadda lafteeda qayb uu ka qaadanaya. Marka waxaan rajaynayaa ka soo qaybgalayaasha halkan in qof walbaba mataqaanaa uu guushiisa gaaro, halkaasna laga sii wado muxuu ahaa tartamada noocan oo kale ah.
Waayahay, orodkan waxaad kula tartami doontaa 300 iyo in ka badan. Ka waran, maxaa rajaynaysaa maanta?
Wallaahi ni horta waxaan rajaynayaa guulaan rajaynayaa. Diyaar garow badanaa jiray muddo sanad ah. Yacni tiim waxaa ka mid ahay socod sameeya orod ilaa ku taga degmada Cabdicasiis ilaa Wadajir. Marka waxaa waaya mataqaana waxaan rajaynaya nin walba calafkiis iyo taagtiisu uu mataqaanaa tallaabsan doonaa marka.
Waa soo diyaar
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhisan tahay jimicsiga sidoo kale jirka. Marka waa diyaaraan ahay. Waa mahadsan tahay.
SMS TV ku soo dhawow. Maanta orodkaad qayb ka tahay, tartamayaashaad ay qayb ka tahay. Ka waran diyaargarowgaaga xoogan ee soo samaysay iyo maanta tartankan aad ka qayb galaysa?
Horta aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Horta magacayga waa Maxamed Nuur Maxamed Sabiir. Waxaa daa'irka meesha ugu yar oo ka ciyaaro. Maanta waxaa aad u faraxsanahay in aan qayb ka noqdo tartamayaasha dowladda. Aad ayaan ugu mahad celinayaa inay noo sameyso kii tartan oo dhallinyarada iyo odayaasha orodka ah. Marka waa kaa.
Waxaad ka mid tahay dadka da'da yar ee ka soo muuqanaya tartankan. 300 iyo ka badan ayaad la tartami doontaa. Maxaa rajaynaysaa maanta?
Insha Allah, hore ayaa soo diyaariyey. Waxaan rajaynayaa guul, toddobada qof oo ugu horeysa ee kaalmaha inaan kasoo muuqdo, insha Allah.
Abaalmarinaa jiri doonta. Filashadaada waa sidee?
Insha Allah, horta guul waa rajaynaya horta toddobada qof oo kaalmaha ugu horeyso, maadaama horey uu soo diyaar garoobay. Tartamada maanta ugu horeysa, maanta ay ugu horeysa, laakiin inta kale waxaa badda Liido iyo xaafadaha iyo meelahaasa ka ordi jiray. Waa ka.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow, ku soo dhawow SMS. Ka waran maanta tartankan marathonka ee magaalada Muqdisho lagu qabanayo?
Maasha Allah, waa dhowahay. Tartankani waa mid hore loogu baahnaa, horaa loogu baahnaa in loo qabto dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddanka ku nool ee aan beryaha arag tartamo aan loo qabanin. Berigii horena dhallinyaradii hore loo qaban jiray. Fursad qaaliya oo ay maanta dhallinyaradii ay haystaan weeye. Waxaan leeyahay waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Waa midda laga helo ciyaartooyga dalka hormariya oo iskoorrada sameeya oo adduunka ka qayb gala. Kuwa laga helaa waa kuwan oo kale. Haddaaye waa warbixinaan ka bixinayey nin dhallinyaro ah oo derbigaa fadhiyey oo maalin maalmaha ka mid ah yidhi: "Ma lay ogol yahay inaan tartankan oo kale ka qayb galo?" Waa lagu ogol yahay. Weliba jaad buu cunaayey. Markii dambena wuu raacay. Aakhirkiina wuxuu noqday ninkii Matalayay xulka qaranka Soomaaliyeed ee dibadda u baxayey ayuu noqday. Marka waa meesha keliya laga helo. Waxaan ku guubaabinayaa wasaaradda isboortiga iyo wasiirka iyo guddiga isboortigu tartamada noocana inay qabtaan weeyaan. Waa hooyada isboortiga atleetikadu. Marka hooyada isboortiga in haddii wax lala qabto, hooyadaa isboortigu meel walba waa aadayaan. Dhallinyaradaasi baaskitkay ku fiicnaanayaan, kubadda cagtay ku fiicnaanayaan, meel walba waa ku fiicnaanayaan.
Goordhow waxaa bilaaban doonaa tartanka orodada ee marathonka 2026, iyadoo halkan ay diyaar ku yihiin ciyaartooyda ka qayb galaya tartankan. Sida kuu muuqanaysa, waxaa kuu muuqanaya dhalinyaro fara badan, kuwaasoo maanta u diyaarsan ka qaybgalka tartankan, iyadoo toddobaadkan lagu xusaayo maalinta xuska ama maalinta caalamiga ah ee nabadda iyo isboortiga Soomaaliya. Waa kuwan ciyaartooyda oo diyaargarow xoogan ku jira. Tartankan waa mid aad u xiiso badan, iyadoo toddoba shaqsi ama toddobada ugu horreeya ee gala kaalmaha ugu horreeya ay heli doonaan abaalmarino lacageed ay ugu talagaleen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo kaashanaysa xiriirka ciyaaraha fudud iyo sidoo kale Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Tartankan ayaana mid aad u xiiso badan, iyadoo ay ka qayb galayaan odayaal, dhalinyaro, carruur iyo sidoo kale qof waliba oo maanta kalsooni ku qaba orodkiisa. Tartankan waxa uu ka bilaaban doonaa aargada nambar 4 ilaa ay waxa ay gaari doonaan, marka aad fiiriso dhinaca Daljirka Daahsoon, halkaas uu ugu diyaarsan yahay oo uu ugu sii horeeyo ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dhinaciisa qayb ka ah tartankan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaana maanta si weyn isugu diyaariyey ka qaybgalkooda tartankan. Halkan aanu joogo nambar 4na waxaa ku muuqanaysaba in hadda ay sii wadaan dadaallo badan iyo sidoo kale tababaro badan oo ku aadan sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen, weliba ay u noqon lahaayeen guulaystayaasha tartankan. Tartanku waa uu xiiso badan yahay. Dhallinyarada nooc waliba ayaana maanta halkan diyaar ku ah. Saakay ilaa iyo hadda diyaargarow ayay sii wadaan, iyadoo maalmo ka horna ay si weyn ugu soo diyaargaroobeen ka qaybgalkooda tartankan. Sida kuu muuqanaysaba, dhallinyarada ayaa hadda saf la gelinaya, waxaana bilaaban doona tartanka orodka ee marathonka 2026. Tartankanna waxa uu yahay mid xiise gaara leh. Shakhsiyaadka kala duwan ee ka qaybgalaya tartankan oo aan la hadalnay, mid kasta oo ka mid ah waxa uu muujiyey inuu kalsooni badan ku qabo inuu noqon karo guulaystaha tartankan, oo weliba uu heli doono abaalmarin lacageed ee ugu talagashay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Toddobaadka xuska nabadda iyo isboortiga Soomaaliya ayaa maanta lagu qabanayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan ayaa laga bilaabi doonaa orodkan. Waxa uu gaari doonaa ilaa iyo markaa fiiriso Daljirka Daahsoon, oo ah halka ugu dambeeya ee loo diyaariyey in lagu soo gebagabeeyo tartankan marathonka ama tartanka orodka ee 2026. Diyaargarow ayay hadda samaynayaan, safafkii ayaa loo toosinayaa, kadibna waxaa bilaaban doona oo si rasmi ah u bilaaban doona orodka, halkaas oo dhallinyaradan maanta ay ku tartami doonaan. Waxaa ka soo muuqanaya kuwa da'ah, waxaa ka soo muuqanaya dhallinyaro, halka sidoo kale ay ka soo muuqanayaan carruur oo dhinacooda doonaya inay noqdaan guulaystayaasha. Waa u bilaaban doonaa markan, saaxiibayaal, orodka, iyadoo tartankan ay ka qayb galayaan 300 oo dhallinyaro. 300 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa halkan ka qayb geli doona, saaxiibayaal, orodka oo maanta u diyaarsan inay ku tartamaan. Waayahay saaxiibayaal, orodkii ayaa markan bilaaban doonaa, iyadoo toddobaadkan uu yahay toddobaad lagu xusaayo horumarinta iyo sidoo kale nabadda isboortiga dalka. Orodkii halkan ka bilaawda ayaa lagu soo gebagabayn doonaa. Halkan waa argada nambar 4, waxaana lagu soo gebagabayn doonaa taalada Daljirka Daahsoon, halkaas oo uu ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, dhinaciisa uu goobjoog ka yahay. Waa hagaag, weli diyaargarowgii ayaa soconaya markan. Diyaargarowga ayaa soconaya markan. Orodkii ayaa markan la gudgali doonaa, saaxiibayaal. Kabtan Ciise ay la jooga, kabtankii hore ee qaranka Soomaaliyeed. Kabtan, ka waran orodka maanta bilaabanaya iyo sidoo kale wax la filayo?
Wallaahi waxa weeyaan orod aad iyo aad oo qiimihii qaayo u leeyahay. Waxay ka turjumaysaa shaqada wanaagsan ee qabanayaan xiriirka, maxaa ku rahdaye, xiriirka Olombikada Soomaaliyeed iyo wasaaradda. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, Muqdisho waa ujeedeen oo dhan oo diyaar ah.
Waayahay, diyaargarowga maanta ka waran iyo tartankan dhallinyarada ka qayb galaysa?
Wallahi dhalinyaro yaryar oo aad u, waxaan ku idhahdaa, future wanaagsan la weeyaan. Goalkana waxaa weeya in la muujiyo bilicda magaaladan, at the same time dowlad dhiska iyo inay muhiim tahay in, maxaa ku idhahdaa, laga qayb qaato nabadda. Nabadda in laga qayb qaataa muhiima, at the same time ay muujiso wasaaradda roolkeeda kaga aadan dhallinyarada iyo sidoo kale, maxaa ku idhahdaa, siday muhiim u tahay in dhallinyarada loo sameeyo activity sidaan oo kale. Olombikadana sidoo kale mas-uuliyad weyn baa ka saaran labadoodii, maanta way isla socdaan. Waxaa ku mahadsan wasiirka Maxamed Cabdilqaadir iyo madaxweynaha Suud, maxaa ku idhahdaa, legend, maxaa ku idhahdaa, Sucaad, oo really waqti badan geliyeen. Annagana aada u faraxsana, alxamdulilah.
Dhalinyarada maxaa fariin u diraysaa?
Dhallinyarada waxaan u diraa fair play, yaan la isjalaafaynin, si wanaagsan ha loo tartamo, qofkii wanaagsanna ha guulaysto.
Aad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Kabtan Ciise Aadan Abshir oo ah kabtankii hore ee xulka qarankeena Soomaaliya oo ka hadlayey maanta ay waxay uga dhigan tahay dhallinyarana ka qayb galaysa markaad fiiriso tartanka marathonka ee 2026. Waayahay saaxiibayaal, orodkii ayaa markanna goordhow si toos ah u bilaaban doona. Orodkii ayaa goordhow si toos ah u bilaaban doona.
Orodkii ayaa marna markan bilaaban doona, saaxiibayaal.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Shuceyb oo si toos ugu jira kilometer 4, islamarkaana munaasabada weyn ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay garab ordayaan in ka badan 300 oo orodyahano ah, islamarkaana lagu maamuusayo maalinta in loogu magac daray Raacin sidoo kale Saamiya toddobaadka nabadda iyo horumarka isboortiska. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana la filayaa goordhow in Muqdisho ka daafuro tartankan maradoonka ah, kaasi oo lagu soo xirayo munaasabada toddobaadka ciyaaraha iyo horumarka nabadda oo ay ka qabanqaabis ka socoto iminkaba. Iminka waxaa si toosa qadka ugu jira wariyaheena Cabdiqaadir Ndhey oo si toosa ugu sugan Daljirka Daahsoon, halkaasi oo mas-uuliyiin ugu horreeya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolkuba ay halkaasi ku sugan yihiin. Bal halkii aad ku sugan tahay iminka haddii aan tagno Daljirka Daahsoon, bal Cabdiqaadir, waxaad bal faahfaahin naga siisaa munaasabadan orodka ah ee maanta.
Waayahay Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaa hadda si toosa aan kaala soo hadlayaa fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo la sugayo inay soo gaaraan orodyahano gaarayo ilaa iyo 300 oo orodyahan, kuwaasi oo ka soo orday lambar 4, islamarkaasina imaan doono halkan oo ah fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon. Waxaa halkan lagu soo gabagabey doonaa tartanka orodkii kasoo bilowday lambar 4. Waxaana xusid mudan inay ka qayb galayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaraha oo Israa'iil kasoo raaci doona iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Tartankan waa tartanka casriga ah ee maradoonka sanadka 2026. Soomaaliya ayaa sanadkan qabanayso si fursad loo siiyo jiilka dhalinyarada loona soo bandhigo hibadooda orodka. Waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tartanka orodka ee hadda si toosa kaga bilaabanaya, sida daawadayaashan ay arki karaan, lambar 4. Waxaan inaguna joognaa fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon, waa halka ugu dambeyso ee lagu soo gabagabay doono. Waxaan halka kula hadli doonaa qofka ugu horeeya ee nasiibka u hela toddobada tartame ama toddobada qof ee kaalmaha koowaad ilaa iyo toddobaad gala. Abaalmarino qaali ah oo qiyaastii 1500 oo doolarka Maraykanka ah ayaa la guddoonsiin doonaa. Marka Cabdicasiis, munaasabadaas ayaa dhacaysa, aniguna waxaan kaala soo hadlayaa hadda fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon aan ku suganahay.
Orodkii ayaa bilaaban doona.
Hadda sida madaxda joogto munaasabadda iyo sidoo kale hadday jiraan dad kale oo kasoo qayb galay iyo weliba qaabka hadda jawiga, haddii aad bal dadka aanu joogin ee ku daawanaya u sharaxdo Daljirka Daahsoon dhaqdhaqaaqa ka soconayo.
Tahay sida kuu sheegaba, madaxda munaasabadan maanta weyn ka qayb galayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, handuqa magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tartankan oo xiriirka ciyaaraha fudud ay qabanayaan iyo wasaaradda dhalinyarada iyo sidoo kale guddiga Olombikada oo iskaashanayo, waxaa kasoo qayb galayo boqolaal dadweyne ayaa halkan jooga, kuwaas oo maanta daawado u noqon doono. Mas-uuliyiintaasina orodka ayay qayb ka noqon doonaan, laakiin orodyahanadu waxay orodka kasoo bilaabi doonaan lambar 4. Mas-uuliyiinta qaar ayaa dhex kasoo raaci doona, sida aan hordhacan kugu sheegay, oo ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, handuuqa magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah.
Arrinta xusid mudan waxay tahay in halkan oo ah fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon lagu soo xiri doono orodkii kasoo bilowday lambar 4. Marka mas-uuliyiintaas ayaa ka qayb gelayo. Waxaad moodaa in hadda ay Taallada Daljirka Daahsoon ay soo gaarayaan dadweynihii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo diyaar u ah inay daawadaan qaabka orodkan halkan lagu soo xirayo. Oo sida gadaasha boqolaal markaasi dhalinyaro oo gabdho iyo wiilal isugu jiro ayaa hadda u diyaar garoobay inay daawadayaal ay ka noqdaan munaasabadda taariikhiga ah ee maanta dhexeysa.
Sugan in kilometer 4 iyo sidoo kale wariyaheena kale Cabdiqaadir Indhiyo isna ku sugan Daljirka Dahsoon, munaasabadda toddobaadka nabadda iyo horumarka sboortiska. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan la filayaa goor dhow inuu daafuro ana ka qayb galo tartankan ay ka qayb galayaan in ka badan 300 oo dhalinyaro ah oo soo xiraya orodkan, islamarkaana toddobada orodyahan ee kaalmaha koowaad ilaa toddobaad galana la siin doono abaalmarino kala duwana. Maanta Muqdisho way ka duwan tahay maalmihii hore, waana maalin nabad iyo sidoo kale horumar ka jira, maadaama la arkayo dhalinyaro da'yar ah oo sboortiska jecel, islamarkaana orodyahano ah oo ka qaybgalaya orodkan oo ay ka bilaabi doonaan sida muuqata muuqaalada aad arkaysaan wariyaasheenna ku kala sugan labada daaf ee magaalada Muqdisho. 4 kilomitir ayay ordayaan marka la eego kilomitr 4 ilaa iyo Daljirka Daahsoon ayayna tegayaan. Waxaana muuqata in hadda isku diyaarinayaan dhalinyarada 300 kor u dhaafaya orodka kasoo bilaabanaya isgoyska kilomitr 4, isla markaana orodkooda ay kusoo gabagabayn doonaan sida qorshuhu yahay in Daljirka Dahsoon, isgoyska Ekishabeelle. Halkaas ayaan la filayaa in ay kula hadlaan mas-uuliyiin oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya. Arrinta kale ee xiisaha leh ayaa ah in saakay in wadooyinka Muqdisho ay yihiin kuwo furan, isla markaana shacabka iyo gaadiidka qaybooda kala duwan lambar 4 la arkayo iyadoo caadi u shaqeynayaan mootooyinka bajaajka loo yaqaanay, sidoo kale BL-ka iyo sidoo kale shacabkuna ay caadi u marayaan. Taasina waxay muujinaysaa isdhexgalka bulshada iyo nabadda, maadaama in ciyaaruhu ay yihiin ciyaaro nabadeed, islamarkaana toddobaadkan uu yahay toddobaadka nabadda iyo horumarka sboortiska. Waxayna tani tusaale u tahay oo loo qaadan karaa in amniga caasimadda Muqdisho oo sanadii ugu dambeeyay aada u wanaagsanaa. Hadda muuqaalkaas aad daawanaysaan waa Daljirka Dahsoon oo ay ku sugan yihiin dadweyne aada u badan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaan la filayaa goordhow inay soo gaaraan. Ciyaartoyda orodada ah ee 300 dhallinyarada ahna waxaa la filayaa in ay yimaadaan Daljirka Dahsoon oo ay kaalimaha koowaad ee toddobaad ay galaan, islamarkaana halkaasi abaalmarina la siin doono. Hadda waxaa la sugayaa waa madaxda dowladda, marka ay soo baxaana iyagana orodka halkaas ay kasoo bilaabi doonaan lambar 4 oo hadda ay ku sugan yihiin in ka badan 300 ee dhalinyarada ciyaartoyda orodyahanada ah. Waxaana hadda muuqata in wejiyadooda ay ka muuqato farxad iyo reereen, islamarkaana in ay tahay maalin aada u weyn shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda sboortiska. Toddobaadkan waa toddobaadka nabadda iyo horumarka, waa munaasabad weyn oo bulshada Soomaaliyeed ay aad ay usoo dhaweyneyso. Orodkan ayaana loogu magac daray Karaaciin iyo sidoo kale Saamiya. Waan filayaa iminka waxaan idinku wareejin doonaa goordhow haddii tartanka orodka oo bilowdo wariyaheena Shuceyb iyo sidoo kale wariyaheena Cabdiqaadir Indhey oo labada ku kala sugan kilomitr 4 iyo sidoo kale Daljirka Dahsoon. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa qeybta farsamada hagarlaaneed, waa wadajirkii injineer sare Maxamed Ayuub iyo sidoo kale injineer Mukhtaar oo iyagana muuqaalada quruxda badan isku dabaridaya. Iminka waxaa hadda soconayso aalamiitada iyo diyaargarowga ay sameynayaan orodyahanada. Waxaan la filayaa goordhow in firimbiga la yeeriyo, isla markaana orodka uu bilowdo. Iminka haddii waryaheena Shuceeb oo ayaan idinku wareejin doonaa hadduu Alla idmo oo halka lambar 4 ku sugan. Shuceeb, bal adiga iyo daawadayaasha idinkiiskana baxaa.
Waayahay saaxiibayaal, orodka ayaa markan goordhow bilaaban doona. Waxaa ila jooga guddoomiye Maxamed Cantoobo oo ka mid ah shakhsiyaadka sida aadka uga shaqeynaya horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Guddoomiye, soo dhawow. Orodka marathonka ayaa goordhow bilaaban doona. Maanta waa maalin weyn, 6dii Abriil uu soo bilaawda, maanta la soo gabagabayn doonaa. Ka waran maanta orodkan iyo waxa kaaga muuqanaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado gebagabada isbuuca horumarka isboortiga Soomaaliyeed. Sidaa ujeedo, saaka dhalinyarada quruxda badan waxay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan tartanka maratoonka ee loo yaqaano Muqdisho Mini Marathon. Tartankan wuxuu ka dhigan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin horumarinta sboortiska dalka.
isdhexgal bulsho. Sidoo kale waxa ay qayb ka yihiin nabadda iyo horumarka caasimadda. Saa u jeedo, saaki waa subax qurux badan, waa subax ka tarjumaysa horumar iyo nabad.
Waayahay, 300 iyo ka badana maanta ka qayb galaya. Madaxdii waa diyaar, iyaga naftirkooda orodkay qayb ka yihiin. Maxay ugu dhigan tahay maanta dan?
Waxay uga dhigan tahay in madax iyo shacab iyo dhalinyaro dhammaantood inay wada socdaan oo ay qayb ka yihiin horumarinta caasimadda iyo guud ahaan sportska Soomaaliyeed. Marka annagana inaan qayb ka ahno oo ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ilaa finish line inaan soconno.
Maxaa fariina u diraysaa bulshada Soomaaliyeed iyo si guudba dhalinyarada?
Si guud dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa mar walba siday qayb uga ahaayeen horumarinta nabadda, isdhexgalka bulshada iyo ka shaqaynta muxuu ahaa wax walboo dan u ah dalkan, inay mar walba xoogga saaraan, amniga ka shaqeeyaan. Saa u jeedaan, caasimaddan hadda amnigeeda waa alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa marka in mar walba aan soo bandhigno image ka duwan imageka laga yaqaano magaalada Muqdisho, caalamkana aan u soo bandhigno in Muqdisho ay la jaan qaadi karta caasimadaha caalamka, oo sidoodoo kale annagana aan qabsan karna marathon.
Waa mahadsantahay. Waxa uu ahaa guddoomiye Cantoobo oo markaad fiiriso qayb ka ah shakhsiyaadka jecel horumarinta iyo sidoo kale isboortiga inuu qayb ka ahaado. Markan waxaan soo dhaweynaya saaxiibkay gudoomiye, soo dhawow. Ka waran maanta tartanka orodka marathonka ayaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeynaya oo ka dhici doona. Ka waran maanta tartanka?
Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyana daawanaysa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin tartanka maratoonka uu bilaabanayo oo baalka la yidhaha. Toddobaadka waxaan ku jirnaa isboortiga. Maalmahaan soo wadnay fallaartuurkii, baalka la yidhaahdo basketballkii, orodadii kala hadda maanta noo xirmaysa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa bahda isboortiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba nabaddan iyo orodkan, dhallinyaradan qurxaha badan, qaarkood qurbaa ka imaadeen, intaan kala bar qurxa waxay ii sheegeen inay waddamo kale uga soo safreen inay maanta ordaan, ay ka ordaan. Marka aad iyo aad waxay ii dhiirigelinaysaa dadkii anigaaba islaaba dibadda aad, laakiin dhalinyaro Canada ka imaatay, Maraykan ka imaatay oo u imaatay maaradoonka inay Olombikada qayb ka ahaadaan iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha aad ah waddanka. Haddana markabkiyaa taagan shidaalka. Maalinta maalin ciid waaye. Madaxweyne Jamhuuriyadda mar dhow meeshaan asagoo lug ku imaan doono, wuxuu tegi doonaa dekedii shidaalkii hadda la qodi rabaa oo next time waxaan rajaynaynaa saan ayadoo ka qurux badan oo qurbaawo joogtii oo dhan ay imaadeen oo ciyaartoyda wada imaadeen oo international footballers players iyo ku orodada caalamiga Mo Faaraxaan sugoynaa inuu imaado.
Odayaalaha ka qayb galaya tartankan, ka waran odayaashii, dhalinyarada, dhakhaatiirta?
Yarkaas ninkaa odaga dhakhtar waaye, asagana waa dhakhtar cardiologiga ah. Asagana dhakhaatiiraa ka qayb gelaysa, odayaalaa ka qayb gelaya, dhallinyaraa ka qayb gelaysa. Tartan furan oo ummaddaas boqolaal dhalinyaro ah ay usoo xaadireen weeyaan.
Ugu dambeyn, fariin noocee u dir lahayd bulshada?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa inaan nabaddan iyo horumarkan iyo barwaaqadan inaan Ilaahay uga xamdino. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaadna waxay tahay inaan xoojino ciyaaraha fudud iyo ciyaaraha oo baalka la yidhaha footballiska, inaan maaragtay players fiican aan la soo baxno, mustaqbalkana adduunyada aan ugu faano, quruxdan aan wada sheergarayno, wada gaarsiino adduunka. Wax kale naga aaminsan Soomaaliya inay horumartay inay naga gaarsiiyaan.
Waaya, aad aa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa markaad fiiriso.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan doorashooyinka inaan horumarino hadduu Ilaahay dalkeena inay ka dhacdo one man one vote dhammaan waqooyi bari, waqooyi galbeed, koonfurta iyo sidoo kale NFD, Soomaalida dhankaa xigta, meel walba inay doorasho ka dhacdo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, soo dhawow. Maanta waa soo diyaar garowday, tartankaad qayb ka tahay. Ka waran maanta tartankan aad ka qayb galayso dhinaca?
Wallaahi tartanka isbuuca caalamiga ee nabadda iyo horumarka ka dhacaya magaalada Muqdisho aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Degmo aad u fogaan ka imid, weliba Dayniile. Ya.
Daynila ugu imaaday maanta?
Daynila ugu imaada, waa soo jarmaada, 12 sax halkaan aan joogo oo wax dhimo weliba.
Diyaar garowga aad soo sameynaysa bal inooga sheekee.
Wallaahi diyaar garowgeyga maasha Allah, macnaha haddaana guulaysan xataa maaragta waa is leedahay oday waaye, ka qaybgalka aad iyo aad muhiim.
Odayaal adig kaa daaweyn ama laga yaabo inay kaa culus yihiin tartanka qayb ka ah?
Haa, sax, waa jiraan, laakiin ma badna, dhallinyaraa loo badan yahay. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, saaxiibayaalow, maaragtay ha lii codeeya maanta no waa kaa.
Guulaystaa leedahay. Waya, Dayniile wadooyin waxay leedahay dheerdheer oo markaa fiirso orodkii iyo tababaro badan lagu soo sameynaya. Ma ku soo samaysa adiga, ma soo tijaabisay orodka?
Haa, adiga waa istijaabin, inkastoo waayahan dambe aan mashquul galay. Marka maanta aadan u danaynayno inaan maanta oo kale soo gaaro. Dadka dhammaan cayaaraha ka soo qayb gala waxaan ka codsanaa inay waddanka Ilaahay roob u weydiiyaan. Abaar nagu daba dheerataa dhacday, nabadaan haysanaa, laakiin roobkii aa naga dhiman. Macal madaxda.
Culummadeenna Falastiin u duceynayso ha u duceeyaan, waddankana ha ku soo daraan. Intaasna waa raacinaya insha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Waxa waa mid ka mid ah ka qaybgalayaasha tartanka orodka ee goordhow ka bilaaban doona halkan. Cabdicasiis, waxaad moodaa tartankan inuu yahay mid aad u xiiso badan, sanadkanna uu ka xiiso badan yahay sanadihii lasoo dhaafay. Marathonka 2026 waxaa ka soo muuqanaya dhalinyaro, odayaal, weliba waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dhakhaatiir cuslaatay iyo tartanka qayb ka yihiin, kuwaasoo iyagana rajadooda iyo hamigooda uu yahay inay qayb ka noqdaan toddobada qof ee ugu horeeya ee ku guuleysan doona tartankan. Kalsooni badan ayaa ka muuqanaysa. Dhinaca kalena dhalinyaradu iyaga hore ayay ugu soo diyaar garoobeen, carruur ayaa sidoo kale qayb ka ah tartankan oo doonaya in maanta ay noqdaan guuleystayaasha. Si guud marka, Cabdicasiis, waxaa soconaya diyaargarow xoogan oo labada dhinacba ay wadaan markaad fiiriso, iyadoo qof weliba oo tartanka ka qayb galayana uu diyaar u yahay inuu noqdo guuleyste. Qof walbana waxaa ku jirta hami, sidoo kale kalsooni buuxda uu ku aadan inuu noqdo guuleystaha marathonka 2026. Cabdicasiis, toddobada qof ee ugu horeeya waxaa la guddoonsiin doonaa abaalmarin lacageed, taasoo igu talagaleen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale iyadoo kaashanaysa xiriirka ciyaaraha fudud iyo sidoo kale markaa fiirisoba hay-adaha kala duwan ee tartankan qayb ka ah hirgelintiisa. Marka abaalmarin kala duwan ayaa lagu bixin doonaa sida cad oo halkan ay ku tartami doonaan. 300 in ka badanna diyaar ay u yihiin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaana sidoo kale ku sigi doonaa Daljirka Dahsoon, isagoo halkaasi kula hadli doonaa warbaahinta. Waxa uu dhinaciisa qayb ka yahay orodka, waxa uu halkaasi ku samayn doonaa orod yaroo aad u fudud. Intan waxaa ka bilaaban doonaa argada number 4. Markaad fiiriso orodkii rasmiga ahaa ilaa iyo Daljirka Dahsoon ayayna ciyaartooydu ay ku dagaalami doonaan. Gordhow waxaa halkan soo gaaray guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, Sucaad Golow, oo runtii tan iyo markii loo dhiibay xilka guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee Olombikada Qaranka Soomaaliyeed waday dadaalo badan oo lagu horumarinayo isboortiga Soomaaliya noocyadiisa kala duwan. Tani waxay qayb ka tahay maalin u gaara, maalin weyn, maalin qiimo badan, maalin ay waqti iyo juhdi badan soo gelisay, maantana ay taagan tahay natiijadeeda inay aragto. Marka Cabdicasiis, tartankii ayaa goordhow bilaaban doona, ciyaartoodana waa diyaar.
Ayuu ahaa oo ku sugan kilometer 4 ama argada lambar 4 oo si toosa noogu soo tabinaya tartanka toddobaadka nabadda iyo horumarka sportiska, iyadoona in ka badan 300 oo ciyaartooy ee ka qayb galaya. Iminka Daljirka Dahasoon ayaan iminka idinku duwayaa iyo sidoo kale wariyaheena Cabdiqaadir Indey iyo qaabka hadda wax u soconayaan. Sidoo kale halkani waa halka finishka ama ay ku eg tahay tartanka, qofka ugu horeeya uu yimaado uu ku guuleysan doono koobka ama habaalmarinta tartanka toddobaadka nabadda iyo horumarka. Waa iminka Indey ayaa ku jiro. Indey, haddii aad maqasho si toosa, bal habka wax u socodanayaan iyo weliba Daljirka Daahsoon aad ku sugan tahay oo ah lineka ugu dambeeya finishka aye. Indey, Cabdiqaadir Indey ayaan iminka idinku wareejinaya oo isku diyaarinaya halka ugu dambeysa oo ah in finishka ama meesha tartamayaasha kasoo orda orodyahanada kilometer 4 argada ay tegi doonaan Daljirka Daahsoon ama Iskoyska Shabeelle oo dadkii hore day u yaqaanaan, oo ah halka loogu talagalay oo ay ku sugayaan madaxda kala duwan oo ugu horeeya wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda sportiska ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiqaadir ayaa ku sugan halkaasi oo ah meesha laynka ugu dambeeya oo ciddii jarta ama toddobada orodyahan ugu soo hormara la siin doono abaalmarino kala duwan ay ku farxaan. Iminka Cabdiqaadir, haddii aad maqasho si toosa, bal halka maxaa soo kordhay? Hay, bal hay.
Waa tahay Cabdicasiis, waa tahay Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Sidaa halkan aad ka arki karto, waxaa ka muuqanaya leenka ugu dambeeyo ee lagu soo xiri doono tartanka. Qofkii lambar 4 ka soo orday, toddobada qof ee ugu horeyso ee leenkan usoo hormarto ayaa noqon doonaan guulaystayaasha. Cabdicasiis, markaad fiiriso hadda halkan waxaa loo diyaariyey tartanka orodka in lagu soo xiro. Tusaale, waxa ay hadda ordyahanadu ay ka soo ordayaan isgooska lambar 4, waxa ay soo mari doonaan orodkooda socod dheer kadib halkaan ay imaan doonaan. Waxaana loo diyaar garoobay oo sidoo kale fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ku sugan dadweyne aad u taasi oo daawadayaal ka noqon doono qaabka orodyahanadu ugu soo kala hormari doonaan. Waxaana xusid mudan in orodyahanka ugu horeeyo ee leenkaasi taabto Kana mid ah orodyahanadii ka soo orday lambar 4 inuu heli doono abaalmarin qaali ah. Waxaa la abaalmarin doonaa toddobada orodyahan ee markaasi ugu horeeyo. Waa mid ka mid ah tartamaadka ugu xiisaha badan tartanka maradoonka. Waa tartan caalami ah, Soomaaliyana sanadkan waa ay qabanaysaa, waana midka sanadka 2026-ka. Waxaa xusid mudan in madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ay qayb ay ka yihiin munaasabadan maanta, haddii uu noqon lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddiga Olombikada iyo sidoo kale xiriirka ciyaaraha fudud ayaana iska kaashanayo tartankan orodka maradoonka. Maanta oo Jimcaha ayuuna ka dhacayaa magaalada Muqdisho. Sida wariyaha iyaga Shuceyb uu ku soo waramayo, wuxuu hadda ka soo bilowday isgooska lambar 4, annaguna waxaa joognaa meesha ugu dambeysa oo ah halkan lagu soo xirayo. Waxaan si toosa u soo qaabka orodyahanadu ay u soo kala hormareen iyo qaabka xarigan gadaasheeda ay iga dambeeyo ee finishing line ee leenka dhammaadka ayaa inaguna si toosa u soo tebin doonaa qofka ugu horeeya ee halkaasi tegi doono, qofka kaalinta labaad galay, midka kaalinta saddexaad galay, ilaa iyo kaalinta toddobaad oo loo asteeyey. Marka Cabdicasiisow, si guud waa sidaas. Faqaraha Taallada Daljirka Dahsoon dad aad u badan ayaa ku sugan, waxaana ay tani muujinaysaa sida ay dadka caasimadda ugu hamuun qabaan nabadda iyo tartamaadka lagu dhiirigelinayo dhallinyarada, kaasi oo ah isdhexgalka bulshada. 300 oo dhallinyaro ah ama dhallinyaro iyo sidoo kale dad daa'ad kala duwan leh ayaa qayb ka ah dadka maanta tartamaya, in ka badan 300 oo qof. Marka tartanku waa uu bilowday. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyiin dowladeed ay orodku qayb ka yihiin. Cabdicasiis, waa kaas fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoona kaala soo hadlayaa. Waa halka ugu dambeysa ee tartanka lagu soo xiri doono. Warbaahinta SMS waxa ay si toosa u tabinaysaa daawadayaasha inala socdo tartanka iyo qaabka u dhacayo iyo qaabka maanta halkan loogu soo xiri doono. Cabdicasiis.
Bilowday. Waaya saaxiibayaal, orodka ayaa soconaya markaan. Waa kuwan ciyaartoyda oo orodkooda soo bandhigaya. Haye, 300 in ka badan, 300 oo dhalinyaro ayaa markan ordaya. Waa kuwa, waa kan dictoorku, waa shakhsiyaadka ugu daada weyn ee kasoo muuqanaya tartankan. Waxaana muuqanaysaa in kaalinta afraad markan uu ku jiro. Laba shakhsi ayaa isku haysta kaalmaha koowaad iyo sidoo kale labaad, labaad iyo sidoo kale koowaad. Orodku waa uu soconaya saaxiibayaal. Waxaa muuqanaysa 001 iyo sidoo kale 002 inay ku kala jiraan boosaska koowaad iyo sidoo kale labaad. Waa labada shakhsi ee ugu horeeya, halka sidoo kale wiilka xiran nambarka 198aad uu ku jiro, 198aad. Waa yahay, koowaad iyo sidoo kale labaad. Wiilka koowaad ayaa markan ku jira orodka. Waa la kala orday, la kala tag orodsa ma aha. Waa kan.
Tag orodsa ma aha.
Koowaad iyo sidoo kale labaad.
Koowaad iyo sidoo kale labaad. Wiilasha kale xiran labadaasi lambar ayaa ku kala jira boosaskaasi, halka wiilka xiran nambarka 198aad uu ku jiro booska saddexaad. Waa kuwa saaxiibayaal. Haye, cajiib, cajiib. Wiilka nambarka koowaad isaga ayaa hoggaanka u haya markan, laguma soo dhowa. Isaga ayaa ciyaartooyga nambarka koowaad, isaga ayaa hoggaanka ah. Weliba aad buu ugu soo fogaaday markan. Orodku waa uu soconayaa, meel xiisa ayuu sii marayaa. Qaarkood waxay sii marayaan, qaarkood ayaa Taleex soo maraya. Kuwa waa nambar 4. Markanna waxaa lagu soo dhow yahay ama la joogaaba isgo'ska shaqaalaha. Waayahay, wiilka nambarka koowaad ayaa hogaaminaya orodka maanta ay ka qayb galayaan in ka badan 300 oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Farqi aad u weyn ayaana u dhexaynaya runtii isaga iyo wiilka xiran nambarka labaad. Waa soo socdaa, waa soo ordayaa, wax ku soo dhow ma leh.
Isaga ayaa u muuqanaya mid geli kara booska koowaad. Booska koowaad isaga ayaa geli kara, wiilkan xiran nambarka koowaad ee tartanka maratonka. Cajiib, cajiib, cajiib. Haye, wiilka labaad, odayaashii gadaal ayay marayeen, odayaashii gadaal ayay sii marayaan, halka dhalinyaro ay yihiin, halka dhalinyarada ay yihiin kuwa ka soo horreeya odayaasha. Xitaa gabdho ayaa ka soo muuqanaya tartankan, laakiin waxaad mooddaa in wiilashu ay yihiin kuwa hoggaaminaya. Waayahay, tartankan waa mid lagu xusaayo toddobaadka nabadda iyo sidoo kale horumarinta isboortiga Soomaaliya. 6dii Abriil ayuu ka soo bilaabday Muqdisho. Waxaa la soo qabtay tartamo kala duwan, basketboolka, ciyaaraha iyo sidoo kale noocyada kala duwan. Maantana waa tartankii orodka ee marathonka, tartankii orodka ee marathonka. Markan dabka ayaa lasii dhaafayaa, 300 in ka badanna waa ay ka qayb galayaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku sugan yahay Taallada Daljirka Daahsoon, halkaas oo waana kan ciyaartooyga xiran nambaad ee maaliyadda, maadaama ciyaartooygan isaga uu hadda farqi aad u sarreeya uu ku hogaaminayo tartanka. Cajiib, cajiib. Wiilka nambarka koowaad isaga ayaa xiran, isaga ayaa ah midka hogaaminaya waqtarka tartankan. Waxa uu yahay mid aad u xiiso badan, waxaana iska kaashaday Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, xiriirka ciyaaraha fudud iyo sidoo kale Olombikada Qaranka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso guddoomiye Sucaad Golow. Sucaad Golow waa guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa ka qayb galaya. Waa cajiib markaad fiiriso oo waxa ay yihiinba kuwa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigaya horumarinta nabadda iyo sidoo kale wax waliba oo ku aadan in dalkeenu uu diyaar u yahay inuu ku tartamo. Markana waa wiilka nambarka koowaad. Haye, waxaa lasii dhaafayaa markan oo lagu sii dhow yahay taalada Sayidka. Ciyaartooyganna kan ugu soo dhow waxa uu soo marayaa dabka, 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 dabka. Caadusi, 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 caadusi. Waa yahay, wiilka nambarka koowaad waa kan, saaxiibayaal, sida kuu muuqanayana isaga ayaa markaa fiiriso orodka. Waana kan wiilkan, wiilka waa kan wiilka hogaaminaya, isaga ayaana ah hogaamiyaha tartanka. Sayidka ayaa lasii dhaafaya. Cajiib, wiilkan, wiilka xiran nambarka koowaad ayaana ah hogaamiyaha markaa fiiriso tartanka. Wiilka nambarka koowaad weli isaga ayaa hogaaminaya, saaxiibayaal, waana mid cajiiba runtii. Wiilkan muddo ayuu u diyaarsanaa, muddo ayuu u diyaarsanaa. Sidaa aan waraysi hore inoogu siiyeyba uu soo samaynayay tababarro xoogan oo ku aadan inuu qayb ka noqdo guulaystaha. Ugu dambeynna isaga ayaa maanta markaa fiiriso dadka ka qayb galaya. Halkan waxaa ku sugan wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, sidoo kale waxaa goobjoog ka ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa kan oo odayaashu iyaga ayaa hadda diyaar ah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasaaradda ama wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa qayb ka ah, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah markaa fiiriso oo mas-uuliyiinta ordaya ka soo muuqanaya maamulka gobolka Banaadir oo dhinacooda qayb ka ah tartankan. Waa cajiibul cajiib, cajiibul cajiib runtii. Ra'iisul Wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre tartanka ayuu qayb ka yahay. Xamse Cabdi Barre waa uu ordayaa, waxa uuna doonayaa dhinaciisa inuu soo bandhigo awooddiisa ciyaareed iyo sidoo kaleba ka qaybgalkiisa. Waa kan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu garab ordaayo wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Mudane Maxamed Cabdiqaadir. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waa uu soo ordaya, saaxiibayaal. Ra'iisul wasaaraha waxaa garab ordaya wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Orodku waa uu soconayaa, Mudane Xamse Cabdi Barrena awooddiisa ayuu soo bandhigayaa runtii, waxaana ka muuqanaysaa runtii inuu yahayba nin orodyahan ah oo doonaya.
Ra'iisul wasaaruhu waa uu ordaya, saaxiibayaal. Orodkan waxa uu soconayaa si cajiiba. Mudane Xamse Cabdi Barre, sidoo kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, sidoo kale madaxweynaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, waa la isgarab ordayaa markan oo waxay qayb ka yihiinba tartanka orodada ee maratonka 2026. Toddobaadka nabadda iyo sidoo kale horumarinta isboortiga Soomaaliya ayaana si wada jira maanta loo xusayaa. Magaalada Muqdisho ayaa bixinaysa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore looga bartay. Maantana waxay u tahay maalin taariikhi ah, maalin guul ah, maalin ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay ku wada farxayaan. Waayahay, saaxiibayaal.
Waa tahay Aziiz, sida hadda aad la socoto, waxaa fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon soo gaarayo orodyahankii ugu horreeyey ee ka soo orday isgooska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Tartanka orodada maaradoonka ayaa si toosa u daawanaysaa. Waxaa la soo dhoweynayaa, sida muuqaalka ka aragto, waa orodyahankii ugu horreeyey ee kaalinta koowaad u galay tartanka orodada maaradoonka 2026-ka. Waa kan orodyahankii ugu horreeyey kaalinta koowaad galay, waa guulaystaha kaalinta koowaad u galay tartanka orodada 2026-ka. Waayahay, soo dhawow, soo dhawow. Waxaa kaalinta koowaad u gashay sanadka 2026-ka. Magacaaga ku bilow, guusha ka waran.
Maxamed Cali Xasan.
Maxamed Cali Xasan.
Alxamdulilah.
Haye.
Waa ku faraxsanahay inaan milad maradoonka Muqdisho aan ku guulaysto. Marka alxamdulilah.
In ka badan 300 oo orodyahanaa tartan kula jirta, ka waran, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay alxamdulilah guul weyn, guul weyn, maadaama aan noqday dee jambiyoonkii waddanka. Waxaan ku faraxsanahay maanta guushan aadkii aadka u weyn ee Soomaaliya oo dhan ay daawanaysa inaan ku guulaysto. Nin walba wuxuu hamigiisu waa inuu waddankiisa ka muuqdo. Alxamdulilah, maadaama aan waddankayga maanta ka muuqday, marka waxaan rajaynaya insha Allah guulo.
Hore ma ugu diyaar garowday tartankan mise?
Wallaahi mar dhawaa la ii soo sheegay, mar dhawaa la ii soo sheegay, laakiin alxamdulilah waa maadaama aan tartamo kale iyo waxaa sii orday.
Waayahay, kaalinta labaad, kaalinta labaad iyo orodyahanka galay ayaa isaguna hadda soo gaaray. Waa kan, waayahay, soo dhawow. Waa orodyahankii kaalinta labaad galay. Waayahay. Waayahay, waxaa hadda sidaa arki kartaan isaguna soo gaaray.
Ugu dambeynna waxa uu noqday mid gala booska labaad, booska labaad ayuu galay. Waayahay, booska labaad ayuu galay wiilkan idin muuqanaya. Maxamed Cumar, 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 soo dhawow. Ka waran, waxaad gashay kaalinta labaad ee tartanka orodka, ka waran dareenkaaga maanta?
Wallahi alxamdulilah, waa dad kale oo marka ugu horreyn magacaygu waa Cumar Xuseen Axmed. Dadaal kadib alxamdulilah, dadaalkaygu waan ku guulaystay. Ilaah baa maanta iskale. Insha Allah biidnika raxmaan waxaan rajayi doonaa orodka si loo qabanaa hadda in markas loo qabto dhalinyarada Soomaaliya 100% waxaan talent u leenahay orodka. Marka waxaan codsanaa wasaaradda Olombikada inay mar kasto dhalinyarada ku dadaasho orodka.
Waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta wallahi alxamdulilah farxad weyn ismaan lahayn, laakiin niyadda ku hayay saddex uraas inaan naqan karo. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waayahay, aad aa mahadsan tahay. Waayahay saaxiibayaal, markanna waxaan soo dhaweynayaa wiilkan kale dhalinyarada ee galay.
Xiray orodkii ka soo bilowday isgooska lambar 4, waxaana orodyahanadu u kala hormareen kaalinta koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ilaa iyo lixaad. Waxaanu la hadalnay orodyahankii galay kaalinta koowaad, isagoo sheegay in tartankan uu aad ugu soo diyaargaroobay, sidoo kaleetana ugu dambeyntii uu guulaystay. Ra'iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi hadda muuqaalka ka arki kartaan oo ay ka garab socdaan guddiga xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Ra'iisul wasaaraha ayaa dhex socda boqolaal shacab ah, kuwaasi oo u yimaaday inay markaasi maanta qayb ka noqdaan tartanka orodka.
Waayahay, markana saaxiibayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda mudane Mungaab ayaa dhinaciisa tartanka qayb ka ahaa. Isna waa uu soo orday, dadaalkiisa ayuu bixiyey. Ugu dambeynna maanta waxa uu qayb ka yahay guulaystayaasha. Mudane, soo dhawow, ka waran orodkii maanta? Haye, maanta maxay kaaga dhigantaa? Waayahay, gudoomiye Mungaab orodka ayuu qayb ka yahay. Saaxiibayaal, waa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna caasimadda Muqdisho. Waxay bixinaysaa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore. Waxaa ka muuqanaya horumar ballaaran. Waxa ay Muqdisho samaynaysaa markaa fiiriso horumar dhinac waliba.
Weli waxaad daawanaysaan munaasabadda
qayb ka yahay tartanka marathonka ee 2026 oo sidoo kale maanta bixisan. Runtii caasimadda way hadlaysaa maanta.
Waxay uga dhigan tahay guul iyo nabad iyo horumar Iyo isdhexgal bulshada iyo dowladda. Ra'iisul wasaarihi hogaaminaya baa arkaya Maradona waa maasada.
Gudoomiye, dhalinyaro badanaa ka soo hormartay. Waxaa waa gudoomiye sports wey.
Hadda weli dhallinyarada isku wadaa lafteeda waa ka.
Aad mahadsan tahay. Waxa uu ahaa gudoomiye Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimadda magaalada Muqdisho, mudane Muungaab. Orodku waa uu soconayaa, saaxiibayaal. Markana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaciisa soo gabagabayn doona munaasabadan oo ah mid qiimo badan oo qaali ah oo markaa fiirsada ay qayb ka yihiin aad loogu dagaalamayo.
markaasi xarunta xiriirka
Waayahay.
Olombikada Soomaaliyeed. Waayahay, waa tahay, munaasabadda gabagabada ayaan joognaa. Tarboodkaaga muqsanta, tarboodkaaga waddada muqsanta. Waayahay, munaasabadda xiritaanka ayaa loo joogaa iyada oo mas-uuliyiinta ay hadli doonaan. Waayahay, si toosa ayaad ugula socotaan munaasabadda ra-iisul wasaare. Waayahay, guulaystaha ayaa halkan ku sugan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, handuuqa magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddiga olombikada ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa munaasabadda goobjooga. Si toos ah ayaadna kala soconaysaan hadda telefishinka SMS. Orodyahanka 2026 kaalinta koowaad u galay tartanka orodada ee xiriirka markaasi orodka, waa tartanka marathonka 2026, ayaa markaasi mas-uuliyiinta ka hor muuqanayo. Waa orodyahanka kaalinta koowaad galay.
Kuwaasi oo dabcan iska diiwaangeliyey wasaaradda. Keliya ma ahan in tartamayaashu ay tartamayaan, laakiin caasimaddu waxay Waa furiin amni, waxay diraysaa horumar, waxaana muuqanaya.
Waa tahay. Waa tahay, sida aad masraxa ka arki kartaanba abaalmarinta ayaa hadda la guddoonsiinayaa guulaystaha kaalinta koowaad u galay tartanka orodka maratonka, Maxamed Cali. Guulaystaha waa tahay, lacag $800 ayuu ku guulaystay oo markaasi la guddoonsiinayo ninkii kaalinta koowaad galay. Waa yahay lacagta, waa yahay Maxamed Cali Kalaay, lacagta la guddoonsiinayo waa $800. Waxaa la eegayaa kaalinta labaad. Waa yahay, markaan waxaa la sugayaa kaalinta labaad. Waa yahay, waxaa la abaalmarinayaa ninka galay kaalinta labaad. Waa yahay, kaalinta saddexaad. Waa yahay, kaalinta saddexaad. Waa yahay, kaalinta saddexaad shaqsigii galay ayaa la abaalmarinayaa. Waa yahay, weli waxaa socota abaalmarintii. Munaasabadda gabagabadeeda ayaa loo joogaa iyada oo markaasi tartanka la soo xiri doono. Munaasabadda gabagabadeeda ayaanu joognaa. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddiga xiriirka olombikada iyo guddiga xiriirka ciyaaraha fudud ayaa dhammaantood halkaa ku sugan. Abaalmarinadii loogu talagalay ayaa la guddoonsiinayaa guulaystayaasha. Waa tahay. Kala tegash maa firin shanaada. Waa yahay, kala
Adiga.
Ninkaan hadduu soo sabaxay. Waa yahay, waxaan markaa wada joognaa guulaystihii kaalintaada. Waa yahay, kaalinta saddexaad Kaalinta saddexaad.
Sharmaaki Yuusuf Cali.
Waa yahay, waa ku soo noqona. Waa yahay, guulaystaha kaalinta koowaad galay oo la abaalmariyey, abaalmarintiisana sare u haysto ayaa wareysan doonaa. Waa 2026-ka maaradoonka ninkii ku guulaystay Soomaaliya. Soo dhawow, magacaaga marka lagu celi bulshada iyo guushaada iyo abaalmarintaada.
Maxamed Cali oo ku magac dheer Cali Kalaay. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay guusha, waan ku faraxsanahay inaan waddanka ka dhex ordo maanta, guul la wada ogyahay aan ka gaaro insha Allah, guulo badan oo fogna inaan waddanka u keeno waan rajaynaya. Midda kale dee ciyaartoyda Soomaaliyeed YouTubada ku jiraan, maxaa la dhahay, waxay ku jiraan Facebookyada, dee hala soo follow gareeya Soomaaliya, dadka taageera oo soo follow gareeya oo subscribe siiya si aan horumar u gaarno insha Allah.
Maxaa rajaynaysaa?
Mustaqbalka waxaan rajaynaya insha Allah inaan meel fiican gaaro, meel fiican gaaro insha Allah.
Waa tahay, guulaystaha isaguna kaalinta afraad galay ayaa ila jooga, saddexaad. Waa yahay, soo dhawow, kaamirada eeg, magacaaga igu bilaw hal mar. Waa yahay, magacaaga igu bilaw, ka waran.
Bismillah, magacayga waa Sharmaaki Yuusuf Cali oo ka mid ah orodyahanada qaranka Soomaaliyeed. Maanta oo ah maalin oo aad weyn oo aan matilaynay orodka Muqdisho Marathon, alxamdulilah, waxaa galay kaalinta saddexaad. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa leeyahay kuwa kaalinta koowaad iyo labaad galay, waxaa leeyahay hambalyo. Waxaana ka mid ahay naadiga Iimaan Hospital, guddoomiyahaygana waa dhinac taagan yahay, isagana wuxuu siiyey garab aad iyo aad u weyn, isagana tababaradeeni iyo wax walba ka qayb qaadanayay. Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Mis leedahay tartanku si cadaalada u dhacay markaad fiiriso?
Tartanka si cadaalad u dhacay, ileen hal meelaa kasoo wada bilownay, hal meelaa ku wada dhameynay, waana la kala horeeyey. Guushana mar walba maxaa lahayay, laba qof ma raacdo, hal qof ay raacdaa.
Inta badan dadku waxay sheegaan in Soomaaliya aysan cadaalad oolin tartanka, dadka qaar baabuur lagu soo qaato.
Ma jirto waxaas. Aniga waa arkayay markaa isla soo bilaaban.
Kaalinta koowaad wuu ku
Waa arkay, waa isku muuqanay, hal mar isla bilowna, markuu dhameynayna waa arkay, alxamdulilah.
Waa mahadsan tahay.
Waanu hambalyeynaya.
Waaya, orodyahankaana rabaa isaguna inaan soo dhaweeyo. Soo dhawow, magacaaga igu bilaaw, kaalintaa gashay, kaamirada eeg hal mar.
Maasha Allah, bismillaah. Magacaygu waa Cumar Xuseen Axmed. Alxamdulilah, waxaan galay kaalinta labaad. Alxamdulilah, maanta dareen weyn bay mataqaanaa igu dhigan tahay, sababtoo waa orodkii ugu horreeyey aan ka qayb galayo oo mataqaanaa bilad kaalimad keenay, lacag arkaysa ku guuleysay $500. Alxamdulilah, marka wasaaradda Olombikada waxaan leeyahay mataqaanaa aad u mahadsan yihiin. Sidoo kale TV-ga sidoo kale aad u mahadsan yahay. Shukran, jazaak Allah.
Mustaqbalka maxaa rajaynaysaa?
Wallaahi dareen weyn insha Allah bindika raxmaan. Weliba taxta waxaan ka codsanayaa wasaaradda Olombikada 100% hadda boqolkiiba orodka macnaha kubadda Soomaaliya u baahan tahay, laakiin aniga dareen waxaan qabaa 100% maanta haybida talent waxay tahay orodka. Waxaan ka rajaynayaa, ka codsanayaa Olombikada iyo sportska wasaaradda inay tartanka saan mataqaanaa markaas u qabtaan si ay mataqaanaa dhalinyaro badan u maado.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Sucaad
Golow. Inay mar walba ku dadaala orod saan camal inay qabtaan.
Waaya, mustaqbalka adiga maxaa rajaynaysaa?
Sucaad Golow runtii waxay soo bixisay juhdi, sidoo kale waqti badan oo ku aadan sidii maanta loo gaari lahaa guushan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee u muuqanaysa 6dii Abriil. Codka oo Sucaad Galow ii qaado, gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka.
Orodku waa wax cad oo loo jeedo, qofka kow gala, qof kale waa la arkaya maaha. Marka wax mataqaanaa ma cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Dadka qaar Soomaalidu waxay yidhahdaan qof baa gaari gadaal laga soo saaray, dadka ka daba tagay.
Taagan Sucaad Galow oo ah gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee maamulka ama Olombikada qaranka Soomaaliyeed oo runtii dadaal badan kusoo bixisay sidii maanta miro dhalkan quruxda badan ee u muuqan lahaa. Gudoomiye, soo dhawow, ku soo dhawow SMS. Ka waran maanta waxaa la soo gabagabeeyey toddobaadkii horumarinta isboortiga Soomaaliya?
Waa maalin farxad leh, waa maalin ciyaalkii Soomaaliyeed rajadoodii ay rumowday. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha, laakiin dad aad u tiro badan ayaa ka soo shaqeeyey, legendskii hore, guddiga Olombiga, xiriirada Soomaaliyeed, wasaaradda dhallinyarada sportska. Ciyaaruhuna sideedaba haddaan laga wada shaqayn, waxaa loo yaqaan fargeliya foorma dhaqdo. Ciyaaruhu waa team work. Waxaan muujinay wada shaqayn, waxaan muujinay isku xidhnaan, waxaan muujinay inaan qof kasta oo bahda ciyaaraha ah oo u baahnayd aragtidooda iyo maskaxdooda inay nala wadaagaan. Sidaas ayay noogu hergeshay. Maanta waxaan maaragtay ballaadhinay inaanu legendskii hore, kuwa cusub, madaxdayada la tashanno, caqligayaga iyo cilmigayaga waxay nagu taraan.
Tartan furan oo open ah waaye, qof kastoo Soomaali ah, age ma leh, da' ma leh, professional ma leh, nin walba talentigiisa kusoo bandhigi karaa. Tan waa mid furan oo qof kasta ka qayb geli karo. Ciddii lagu arkay inay ciyaaryahan u qalantana kadib si professionalkay ku wareegi doonaan, qiimeynaa dhacaysa. Nin kasta oo interest gareynaya mihnadiisii ciyaarino soo bandhigana xiriirka dib ay ula xiriiri doonaan, tababarro gaara loo furi doonaa, waxaana lagu samayn doonaa kobcin.
Iyo garaad iyo jirdhis fiican in loo sameeyo, tababaro dibadda loo diro, kadibna caalamka ay nagu matalaan si ay u soo bandhigaan.
Inta badan waxaa wax laga sheegaa dhinaca
Abaalmarino badanaa la bixinaya, ilaa iyo kaalin toddobaad dadka gala abaalmarin la siinaya. Marka hadda kadibna waxaan rajeynaynaa in abaalmarinta mid u qalanta inaan ka dhigno.
Inta badan waxaa wax laga sheegaa nidaamka cadaaladda ee loo qabto tartamaadka. Hadda maanta oo kale si cadaalada miyuu ku dhacaa isleedahay?
Wallahi cadaaladda waxaa umana kaamirada cadaalad ku filan. Adduunyada wixii hore waa dhamaatee, adiga arbitrka arbitrta inaan loo baahnaa ujeedaa. Shacabkaana markhaatiha dadka kaalinta galay waxaa sheegaya shacabka, qof gaaroo sheegaya maa jira.
Waayahay wasiir, ugu dambeyntii marka laga hadlayo warbaahinta utuminayso cadaalad waa arki karaa, laakiin toddobaadka ee la yidhahdo isboortiga horumarka nabadda 6 Abriil bilowdeen, toddobaadkan muxuu dalka u dhigan yahay Soomaaliya?
Wuxuu ka dhigan yahay isbeddelka nabadii magaalada ka dhacday ayaa caddaynaysa inaan toddobaad fantasiya samaysan karno, maadaama maalmihii sanadihii hore inaan hore loo arkin mid la samayn jiray, laakiin ay xoogaa dhib ay hadda beli isaga ceshan karnaa. Amniga iyo nabaddan noo keenaa ay shacabka rabab inay iska lugayaan, ay caafimaadkooda ku socdaan.
Waxaa ugu dambeysay tartanka in la qabto sanadkii 2021-ka. Ma la sii joogteen doonaa si dhallinyarada loo dhiirageliyo?
Waa la joogtayn doonaa, waa la horumarin doonaa, waxaa la samayn doonaa abaalmarina dadka u qalma, waxaa la weliba standardka la buuxin doonaa.
Soo dhawow, ku soo dhawow SMS. Ka waran maanta waxaa la soo gabagabeeyey toddobaadkii horumarinta isboortiga Soomaaliya?
Waa maalin farxad leh, waa maalin ciyaalkii Soomaaliyeed rajadoodii ay rumowday. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha, laakiin dad aad u tiro badan ayaa ka soo shaqeeyey, legendskii hore, guddiga Olombiga, xiriirada Soomaaliyeed, wasaaradda dhallinyarada sportska. Ciyaaruhuna sideedaba haddaan laga wada shaqayn, waxaa loo yaqaan fargeliya foorma dhaqdo. Ciyaaruhu waa team work. Waxaan muujinay wada shaqayn, waxaan muujinay isku xidhnaan, waxaan muujinay inaan qof kasta oo bahda ciyaaraha ah oo u baahnay aragtidooda iyo maskaxdooda inay nala wadaagaan. Sidaas ayay noogu hergeshay maanta. Waxaan maaragtay ballaadhinay inaanu legendskii hore, kuwa cusub, madaxdayada la tashanno, caqligayaga iyo cilmigayaga waxay nagu taraan. Waxayna noo keentay maanta guusha aad arkaysaan, gurigii weynaa ee hooygii carruurta ee Olombiga inaan maanta dhex fadhino oo ciyaalkeennii oo ka badan 250-na ay maanta dhex marayaan, weligoodna ayna saa u soo gelin, ayna ku qaateen kaalmo lacageed oo aad u sarraysa. Insha Allah waa bilow, dhammaad ma ahaa, waana sii wadaynaa.
Waayahay, si guud maanta maxay ugu dhigan tahay dadka Soomaaliya?
Maalin weyn weeye, maalin farxadla weeye, maalin aan sugaynay oo dad badan oo aniga iyo qaar ila mid habaa ay rabeen inay arkaan maalintan oo kale weeye. Waa maalin maanta maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin aan u mahadnaqayno xiriirada qaranka Soomaaliyeed, guddigii qabanqaabinta, wasaaradda dhallinyarada, legendskii, saxaafaddii, communitigii, duqii magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaarahayagii. Waa maalin la wada shaqeeyey. Marka la wada shaqeeyana, habaryar, waxaa ka soo dhex baxda farxad iyo guul.
Waayahay, aad mahadsantahay.
Mudan.
Maanta wallaahi aaday farxad weyn noogu tahay, aaday farxad noogu tahay. Waa maalin aan wada sugaynay, waa maalin aad qiimo u leh international, dhallinyaradii oo farxaddoodii dib u soo noqotay, marathon oo waaye hore noogu dambeysoo dib loo qabtay, ciyaaro kala duwanna aan qabanay. Waxaa aad u aan mahad ugu celinaya wasaaraddeenna, madaxdeenna sare, maxaan kuu sheegay, dhallinyarada iyo intoo dhan. Aadayna farxad noogu tahay, waanu ku faraxsannahay. Hadda kadibna waa sameynaya.
Maanta looma kala harin oo guushan runtii wadajir ayaa ku imaaday. Legend hore ayaa markani la taagan. Soo dhawow SMS, ku soo dhawow. Ka waran maanta marathonkii orodkii la soo gabagabay?
Maanta maalin farxadeed oo guul ah ayay ahayd ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii nabadda adduunka. Waxaa orday 300 iyo ka badan wiilasheenna dhallinyarada ah. Kaalinta aan ka filayna aaday uga soo baxeen. Ciyaartooy hore iyo ciyaartooy dambe kulli maamulkeenna aaday u shaqeeyeen. Aad iyo aad ayay farxad iyo guul noogu tahay.
Waayahay, fariin noocee u dirneed bulshada Soomaaliyeed, si gaar ba dhallinyarada?
Dhallinyarada waxaan jeclahay oon u dirayaa fariin ah in ay qof walba xirfradeeda muujiso.
Aad mahadsantahay.
Kaamirina jiray aduubayay si fiican ula socda gaari aduubays, koow laba isku muuqdeen. Marka ma ahan cadaalad waa saaxib. Marka anaa weliba tartanka ku jira caddaynaya inuu cadaalad yahay orodka. Magacayga waa Cumar Xuseen Axmed. Alxamdulilah, waxaan galay kaalinta labaad. Alxamdulilah, maanta dareen weyn bay mataqaanaa igu dhigan tahay, sababtoo waa orodka ugu horreeyey aan ka qayb galayo oo mataqaanaa bilad kaalimad keenay, lacag arkaysa ku guuleysay $500. Alxamdulilah. Marka wasaaradda Olombikada waxaan leeyahay mataqaanaa aad u mahadsan yihiin. Sidoo kale TV-ga sidoo kale aad u mahadsan yahay.
Shukran, jazaak Allah.
Mustaqbalka maxaa rajaynaysaa?
Wallaahi dareen weyn, insha Allah bindika raxmaan. Weliba taxta waxaan ka codsanayaa wasaaradda Olombikada 100% hadda boqolkiiba orodka macnaha kubadda Soomaaliya u baahan tahay, laakiin aniga dareen waxaan qabaa 100% maanta haybida talent waxay tahay orodka. Waxaan ka rajaynayaa, ka codsanayaa Olombikada iyo sportska wasaaradda inay tartanka saan mataqaanaa markaas u qabtaan, si mataqaanaa dhalinyaro badan u maado oo orodka talent u leh, ma garatay? Marka waxaan ka codsanayaa inay mar walba ku dadaala orod saan camal inay qabtaan.
Waaya, mustaqbalka adiga maxaa rajaynaysaa?
Wallaahi meel fog, insha Allah, inaan qarankayga guul u keeno, qarankayga mataqaana maxaa lahay wax fiican u soo hoyo. Dadaal, insha Allah, dadaal badan.
Ugu dambeyn, ma aaminsan tahay tartanku si cadaalad ku dhacay?
Wallaahi alxamdulilah, si wanaagsan oo cadaalad oo nadiifa oo orodku ma aha sidii waxyaabaha kale, ma fakaranta? Orodku waa wax cad oo loo jeedo, qofka kow gala, qof kale waa la arkaya, ma aha? Marka wax mataqaana ma cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Dadka qaar Soomaalidu waxay yidhahdaan qof baa gaari gadaal laga soo saaray, dadka ka daba tagay.
Maya, maya, waxaan kaamirina jiray aduubayay si fiican ula socda gaari aduubays koow laba isku noqdeen. Marka ma ahan cadaalad waa saaxib. Marka anaa weliba tartanka ku jira caddaynaya inuu cadaalad yahay orodka.